Maxaad ka og tahay hogaamiyeyaasha kale ee uu Maraykanku ka soo qabtay dalalkooda ee u sheekada eeg madaxweynaha dalka Venezuela ee maanta Trump ku dhawaaqay inuu kasoo qabtay dalkiisa kuna maxkamadayn doonaa gudaha dalka Maraykanka? Maraykanka ayaa maanta weerar ku qaaday dalka Venezuela, kuna sheegay inuu gacanta kusoo dhigay madaxweynihii dalkaasi ee Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Tallaabadani ayaana timid kadib duqeymo isdaba joog ah oo ay fulinayeen ciidamada Maraykanku, kuwaasi oo ka dhacay badda Kareebiyaanka iyo badweynta Basifica, laguna bartilmaameysanayay doonyo ay Washington ku tilmaamtay kuwa daroogo tahriibiya, iyo sida oo kale weerar lagu qaaday meel dekad ah oo ay sheegtay in ay ku xidhnaayeen doonyo darooga gudaha Venezuela. Wararka sheegaya in Maduro la qabtay ayaa u sheekay eeg weeraro hore oo uu Maraykanku gacanta ku dhigay hogaamiyeyaal kale, sida hogaamiyihii militariga hore ee dalka Panama Manuel Noriega iyo madaxweynihii hore ee Ciraaq Saddam Xuseen. Maraykanka ayaa sanadkii 1998-kii ku duulay Panama si uu xilka uga tuuro hogaamiyihii militariga ee Manuel Noriega. Washington waxa ay duulaankaasi ku tilmaamtay ilaalinta muwaadiniinta Maraykanka ee Panama, habdhaqan aan dimuquraadi ahayn, musuq maasuq iyo ka ganacsiga daroogada sharci darrada ah. Ka hor weerarka Panama, Maraykanku waxa uu 1988-kii Noriega kusoo rogay dacwad darooga tahriibin ah oo ka taagnayd Miami, sida uu haatan u bartilmaameedsanayo Maduro. Duulaankaasi Maraykanka ee Panama waxa uu markaasi ahaa howlgalkii dagaal ee ugu ballaarnaa tan iyo dagaalkii Vietnam. Dowladda Maraykankuna waxa ay markaasi soo bandhigtay cudurdaaro kala duwan, sida in ay horumarinayso nolosha dadka reer Panama, iyada oo Noriegana loo kaxaynayo Maraykanka si uu u wajaho dacwadda daroogada. Markii Noriega uu muujiyey in uu ka leexanayo danaha Maraykanka ee gobolka, Washington waxa ay wakhtigaasi ku tilmaantay qof aan la soo dhoweysan, waxaana lagu maxkamadeeyey Miami kadib markii loo qaaday Maraykanka. Waxaanu halkaasi ku xidhnaa ilaa iyo 2010-kii, markaasi oo Faransiiska loo gacan geliyey si uu u wajaho dacwad kale. Sanad kadib Faransiisku waxa uu Noriega dib ugu soo celiyey Panama, waxaanu sanadkii 2017-kii ku dhintay xabsi ku yaala Panama, halkaasi oo uu ku mutaystay xukunno la xidhiidha dembiyadiisa. Sadaam Xuseen, madaxweynihii Ciraaqa, waxa uu ciidamada Maraykanku qabteen 13-kii Disembar ee sanadkii 2003-dii, 9 bilood kadib duulaankii iyo qabsashadii Ciraaq ee uu hogaaminayay Maraykanku. Duulaan lagu saleeyey xog sirdoon oo been ah oo ku saabsanayd hub waxgumaad ah oo la sheegay in ay Ciraaq haysatay. Sida Noriega oo kale, Sadaam waxa uu muddo dheer ahaa xulafo Washington ah, gaar ahaana intii uu socday dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee 1980-meeyadii, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 1 milyan oo qof. Maraykanku waxa uu sida oo kale ku andoocooday xilligaasi, isaga oo aan caddayn u haynin in Sadaam uu taageeray kooxa hubaysan sida Alqaacida, balse qabsashadii Maraykanka ee dalkaasi wax xub ah lagama helin. Sadaamna waxaa laga helay isaga oo ku dhuumanayo god u dhow magaalada Tikrit, waxaana lagu maxkamadeeyey maxkamad ku taalla dalka Ciraaq, laguna xukumay dil, waxaana la toogtay ama la deldelay 30-kii Disembar ee sanadkii 2006-dii, kadib markii la sheegay in lagu helay dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada. Madaxweynihii hore ee Honduras Orlando Hernandez ayaa waxa ay qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasaddu ku tilmaameen habdhaqan laba weji lah oo uu Maraykanku adeegsado. Hernandez waxaa bishii February ee sanadkii 2022-kii lagu qabtay gurigiisa ee howlgal ay si wada jir ah u fuliyeen wakiilo Maraykan ah iyo ciidamada Honduras, maalmo kadib markii uu xilka madaxweynenimo ka degay bishii Abril ee sanadkii 2022-kii. Waxaa loo gacan geliyey ciidamada Maraykanka, isaga oona lagu eedeeyey musuq maasuq iyo ku lug lahaanshiyaha ganacsiga daroogada sharci darrada ah, halka Juun isla sanadkaasina lagu xukumay 45 sano oo xabsi ah. Hernandez waxaa cafi siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump 1-dii Disembar ee sanadkii hore ee 2025-kii. Maalmo kadib xeer ilaaliyaha guud ee Honduras ayaa kusoo rogay warqad qabasho caalami ah, taasi oo sii hurisay qalalaaso sharci iyo mid siyaasadeed, wax yar uun kadib markii hogaamiyihii hore laga sii daayey xabsi ku yaala Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.